Abtigay Habarawal markaan la sheekaysanayo, ninkaa Garxajis unbuu u sara kacaa inaan la yaala. Inta kale wuxuu ka oranayaa ciidankaygii ana ii shaqaynayaan abti, intaasuma oranaya. Haddaad iska daynayso iyo haddaad u shaqaynaysaba aday kuu taalla, anaga nooma taalla de, laakiin iyagu sidaasay u haystaan. Marka abtayaashayna aad baan u salaamaya, waa gob dadkoo dhan. Abti haysta, Sabaroota soo kiraysta, Habar Jeclada soo kiraysta, Arabka soo kiraysta, Ayuubka soo kiraysta, ummadda Ilaah oo dhame abti Allah idiin sikiro sidii Nebi Yuusuf. Dee waan idin salaamaya abti, aad iyo aad baan idin salaamaya. Aniga se iina taageeri maysaan, ina soo iina shaqayn maayo. Cadaalad inaan isku nimaadno mooyaane wax kale ha ka yaabin. Abtinimada waa iskugu imanaynaa iyo waalidnimada, laakiin naqas iyo been iyo maayacni iyo ashad iyo foosto gobolo iyo tiin iyo munaafiqad iyo idaawad iyo kaa inoo shaqeeya halkan gal iyo waxa inaad iga hesho habeen xalay tegey judhidaan ku odhanayaa. Abtiina kala saar ilaa ma tahay nin reer Abara wala ha abtinimada ay soo dhaafin intan qoriga bataa kaa qabtaan ku odhanayaa. Abtinimada ay soo dhaafin xagga hay soo dhaafin abtinimada ayaan ku odhanayaa anigu abti garays aad Sabaroon ku ridi karto iyo nimaad meel kale ku ridi karto midnaba mayi, laakiin abtinimadaadana waan ogolay, gobonimadaadana waan ogolay. Ummadda wixii aad karaysan karaysaa iska karayso. Samarooney, Habar Jeclooy, Arabow, Ayuubow, Turjeclow, ummadda wixii ilaada igu yidhi maxaad aniga igu oranaysa? Soo igana dhegaysanaya inaan doraata wada fadhiyey, inaan Maxamed Dheere ahayn. Doraata markaynu wada fadhinay maxaad igu lahayd? Ilan baa waxba qariyeen, miyaynaan iskuma xaaqin? Markay maqaaxida wada fadhinay maxaad igu lahayd abti? Waxaad igu tiri intood ii yeedhay ayaad igu tiri, abti waan kula faqayay, kaalay. Saan kuu yimi maxaad igu tiri abti? Abti leefka markaad ka hadlayso in siro badan oo aanu leenahay baad fashilaysaa. Habar Jeclo annaga inoo shaqaysaa, annagaa iskaga shaqaysana. Waxaana waan kaa diiday, waxaan kuriniyo kaa yeeli maayo. Dee reer Habar Jeclo la yidhaha baan ku shaqaystaa, wax rag la yidhaha maaha. Waxaan maxaad igu tiri? Samaroonta anaa kiraysta. Waxaan ku anigu reer Samaroon la yidhaha baan kiraysanayaa, afkayga maaha. Maxaad igu tiri? Arabku anuu ii shaqeeya. Maxaan ku kala boodnay? Annaga tag baan ku naxasnimada weelaya abtigeeda boos. Wallahi kelmadaasaan koriyo bilaahi tala waanu ii garanayay inay gacanta iga soo horraysate oon baab ahay. Wuu iga dhaqaaqay. Markaasuu igu yidhi, ninkaan Maxamed baa laydhaa, Maxamed Dheere. Markaasuu yidhi, abti kaalay. Suu yeelay haddana saa kuli, abti miyaynu dagaalanaa imika? Maxaad igaga wareegaysaa sida deerada xabshida? Waxaad ka sheekeynaysaa waxay Arab baa aniga ii shaqeeye iyo Habar Jeclaa ii shaqeysa iyo Ayuub baa ii shaqeeye iyo waxaad ka sheekeynaysaa waxay. Waxaan anigu ma garanay daneeta ninka xasan. Anigu fataal baanu nahay. Habar Jeclaanu ka shaqeynaa annagu, mise waxaanu ka shaqeynaa Arab, mise waxaanu ka shaqeynaa ummadda, mise Samaroon baanu ka shaqeynaa xamanaa? Wax nagala tagoro wixii abti markaad leefka soo gasho waxyaalaha qaar dee naga yara du oo diyaan la hadlaa. Anugu maanaa kula hadlaa, dowlad baan la hadlaay. Una kasoo dhegeysan mayso nin abana waama tihid. Aniga sharaf iyo karaamiya xilsi baad iga wadatay. Xukuumadda Muusaan dee wata oon eryadaa. Xukuumadda Muuse mahooyadaa baane, mooyadaadii tuurta lahayd baane, mooyadaadii digaagga dhaqan jirtay baane, mooyadaadii odhan jirtay lug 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 lug, digaagga markay xafashaan firqada ku xidhi jirtay baane, quq karaam qurur qurur lug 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 iyo dameeraha iyo kirta iyo balaayadii baas. Dowladda adigu ma lihid, ummadda Somaliland oo dhan baane dowladdan la sheegayo. Laakiin reer Habarawan la yidhaah Suldaan Xasan iyo bay leedahay iyo Suldaaniin ayaan leh. Labada suldaan ee abtigaaba waa naqaa, nin wax loo sheegay ma yihiin moogti, laakiin fataalis iyo naqnaq iyo naqnaq inaad ila timaada iyo baabow kaala iyo munaafiqada kama helo kama jeclanaya lama iman karo. Ka Garxajis baan munaafiqada ila iman karin, soo ima daawanayaan. Ka Garxajis baanan munaafiqada ka yeelinba. Adna waxaad ka sheekeynaysaa nin Araba, adna waxaad ka sheekeynaysaa nin Habarawara, adna waxaad ka sheekeynaysaa nin Habar Jeclaa. Ma aqaanaba munaafiqada gebigeedaba. Waan ogahay inaan nin Soomaaliya ahay, waan ogahay inaan nin Isaaqa ahay, waan ogahay wixii igu habboonee igu quruxda badan baan qaban karaa gobanimaa, laakiin gudnimada ma qaato. Marka Maxamed Deero waad imaqlaysaa, maalin dambe aniga hayla iman. Haddaad dadka xamanayso iyo haddaad dee wax u sheegayso, way joogaan dee magaalada u sheeg. Haddaad Samaroon leedahay annaga noo shaqeeya, intaad maqaaxida isdhex taagto, Samaroonay annagaad noo shaqaysaa dheh, annagaana ku karaysana dheh. Xad aniga fariinta igu soo dhiidhiibaysa haddaan anigu leefkuun baan ka sheegay waxaad ii sheegtay, ma garata? Leefkanuun baan ka sheegay, wax kale kama sheegayo. Ninka israada Baabulahi waxu sheego iga qarso marka hore. Dad waxay sheegta anigu leef Baabulahi baa la yidhaha, ma naxo, wadnahaygani kor buu ujeedaa. Dhakhtarkan ustari baa ii sheegay, ma xiiqo, ma naxo.
Nolosha laguu sheegayo imanka haddaan saacaddaan kula hadlay, haddii la dhinto iyo haddii la rogmado, hadday hooyaday ka soo hadho dunida iyo inan Dhulbahanta ah iyo inan Habar Jecla ah iyo inan Arab ah iyo inan Samaroon, afartaa afartana waan guursanayaa, hooyadayna waan soo kaxaysanaya. Dadkina waxaan odhanaya Allah u naxariisto. Hooyaday markay igu tidhaahdo, "Hooya, dadki maye, awal waa madhay oo ummaddii way madhatay oo maxaa ka soo haray?" Inan Samaroona, inan Ogaadeyne, tan oo shantaba bilaash cidlaan ka helaabay, inan Ogaadeyne, inan Samaroona, inan Habar Jeclaa iyo inan Dhulbahanta, afartaasaa ka soo reebayba. Afartaa, inantaa Samaroon, inantaa Habar Jeclo iyo inantaa Dhulbahanta arday iyo inantaa Carab, afartaa hadday gebiga duunyada ka soo hadhaan Somaliland oo dhan, afartaa dumare iyo hooyaday, wallaahi ubilaahi oo tallaahi axda maaqa maba naxaba. Hooyaday intoona tuguma odhanaya afar dumarabaa halkaa ku noolo, midna Boormay ku nooshay oo Samaroon oo dhan bay ka soo hadha, midna waxay ka soo hadhay Dhulbahanta oo dhan iyo Daaro, midna waxay ka soo hadhay Isaaq oo dhan oo waa Habar Jeclo, midna waxay ka soo hadhay Isaaq oo dhan oo waa Arab. Afarta habloodna hooya waan guursanay. Hooyaday waxay odhanaysaa, waa fariidi hooyayo weheshana inooge ee ummadii way maratay. Afartii dumar ahaana iska guursaday karo, meel ay qabtaan male, rag kale ma noola, ilaa caasilaan ka helay. Dunidii way maratay, Ilaahay baa danab ku riday, dadkiibay wada rogay, ummaddii way maratay. Yaa soo haray dabe? Baab iyo inan Araba, baab iyo inan Habar Jeclaa, baab iyo inan Dhulbahantaa, baab iyo inan Samaroona, baab iyo afartaa iyo baab iyo hooyadii, saddexdeydii hooyaba dhe. Ninkaasaad doonaysaa naxariis ka daydado anagaga wareegaysa. Walaal aad baan idiin salaamaynaa, hees wanaagsan baan idinkaga tegaynaa oo nimankan guurtidaa u qaadayo, oo nimankan guurtidaa u sheegayo, oo nimankan guurtidaa kula hadlayo. Maalin bay dhaweyd Dhulbahante in lala hadlo, maalin bay dhaweyd Dhulbahante in wada hadal lala sameeyo, maalin bay dhaweyd Dhulbahante in kalaam wanaagsan la yidhaahdo, maalin bay dhaweyd. Laakiin imanka Dhulbahante haddaad daydaydo, doqo baate dhilisaaqa haddaad to tiraa Dhulbahantaan daydaya, hooyadaan doqonnimada ka was, habeenna maad jiri. Haddaad nin reer Somaliland tahay oo tidhaahdo Dhulbahantaan qabsanayaana, hooyadaa doqonnimada ka was. Haddaad tidhaahdo xad baan qabsanayaana, hooyadaa doqonnimada ka was. Macal muusahaaga, macal ciidankaaga, macal riwaayadaada, been baad sheegaysaa, been. Anaa nin Garxaad soo runta yaqaan, anaa nin Garxaad soo ragga istira, anaa nin Garxaad soo intaasoo dagaal soo gala, anaa aqaano ragga oo nin kasta garabkayga ka eega. Kaabana wal garabkaygaan ka eega, Kaabar Jeclana garabkaygaan ka eega, ka Ogaadeen garabkaygaan ka eega, ka Samaroon garabkaygaan ka eega, nin Garxaad sibaanay ka Ogaadeen garabkaygaan ka eegaa. Ina rag walaal wuxuu ku dhaamo male, qabsan maysi. Maantana ina tiraahdo indha indhaan u dirayaa. Heestan dhegeyso, heestaasaan kuu daaraya, bal dhegeyso.